Asalaamu calaykum akhyaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doona wararkii ugu dambeeyey suuqa iyo akhbaaraadada haatan la diiwaangelinayo. Ugu dambeyn, Endrick oo amaha ugu dhaqaaqaya Olympique Lyon, Chelsea iyo Liverpool oo isku haya Sven Botman, Rodrigo oo Bernabeu ka baxaya xilli Arsenal ay doonayso, Chelsea oo lacago badan ku raadinaysa Rafael Leao, Man United oo doonaysa laacib hore ugu soo ciyaaray kooxda Barcelona, xilli labada Manchester ay ku dagaalamayaan wiil ka tirsan Leicester City, goolhayaha AC Milan oo markaan ka dhaqaaqaya qalcadda San Siro iyo akhbaaraadyo kaleeta ayaan eegeyna. Haddii aan muuqaalka noolaa garay, kanaalkana subscribe nosar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaraadyadii ugu dambeeyey suuqa, warar badan ayaa jira. Dagaalka loogu jiro laacibka lagu magacaabo Sven Botman, wiilka difaaca dhexe ugu ciyaara Newcastle United, markan kooxa badan oo Premier League ayaa si weyn u daneynaya. Sida haatan majalada lagu magacaabo Catch Office ee haatan ay daabacayso, waxa ay leedahay Liverpool iyo Chelsea ayaa si wada jira u daneynaya 25 jirka kooxda Newcastle, ninka lagu magacaabo Sven Botman. Sven Botman ayaa qaab ciyaareed fiican ku haysta qalcadda St James Park oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Labadan kooxood ayaana haatan si weyn u raadinaya difaaca lagu magacaabo Sven Botman. Liverpool ayaana ninkan rabta inay u isticmaalaan bedelka Maguire haddii ay ku fashilmaan suuqa haata inay soo xirigeliyaan ama qaab bilaasha xatee inay ku helaan xidiga lagu magacaabo Maguire. Chelsea sidoo kaleeto waxay eegayaan xidiga lagu magacaabo Sven Botman. Laacibkan ayayna rabaan inay ku soo xoojiyaan difaacooda dhexe, maadaama haatan Chelsea ay go'aan cad ku qaateen in isbeddel weyn lagu sameeyo difaaca dambe ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Nimanka ku ciyaara qalcadda Stamford Bridge ayaa markaan diyaar u ah in Sven Botman ay kasoo qaadaan dhanka iyo kooxda kubadda cagta Newcastle, xilli macalinka haatan hogaamiye Chelsea Enzo Maresca uu ninkan haatan si weyn u daneynayo. Kooxda Liverpool iyaduna markaan si weyn ayay laacibkan u daneynayaan wiilka reer Holland kooxda Newcastle noo ciyaara. Markaan labadan kooxood ayaa si weyn ugu loolamaya oo waxay rabaan inay soo xirigeliyaan ninkanna. Bandhig fiican ayuu ku haystaa dhanka iyo kooxda Newcastle garoonkeeda ee St James Park. Dhanka kaleetana akhbaaraadyada haatan jira qayb waxaa ka noqonaya sheekada Rafael Leao iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Sida haatan majalada lagu magacaabo Football Transfer ee haatan ay warinayso, Enzo Maresca ayaa ogolaaday in 120 milyan in ka badan markaan laga soo bixiyo wiilka muddada dheer targetka u ah kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Chelsea ayaana diyaarinaysa dalab ay ka gudbiyaan xidiga lagu magacaabo Rafael Leao, kaas oo ku kici doona lacago ka badan 120 milyan, sida majalado dhowr oo Italy iyo England kasoo baxaba ay si wadajira u daabacayaan. Rafael Leao ayaa haatanna leeyahay qandaraaskiisa inay ka harsan tahay 2 sano oo keliya. Haatanna kooxa badan oo Yurub ah ayaa si weyn u daneynaya kooxda kubadda cagta Chelsea, ayaana markaan waxay doonayaan xidigan inay si dhaqsi leh ugu keenaan qalcadda caanka ah ee Stamford Bridge, iyaga oo doonaya inay ku xoojiyaan garabka kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Sidoo kaleeto majalada lagu magacaabo Fichajes ee Spain kasoo baxda ayaa sidoo kaleeto warbixintan daabacaysa oo waxay leedahay Chelsea ready ayay u tahay inay diraan dalab gaariya 120 milyan wiilka reer Portugal. Markan kooxa badan ayaa si weyn u daneynaya oo ay qayb ka yihiin Manchester United, Bayern Munich, Barcelona, Chelsea iyo Arsenal. Dhammaantood haatan ninkan ayay si weyn u raadinayaan. Dhinaca kaleeto, goolhayaha kooxda kubadda cagta AC Milan, ninkan lagu magacaabo Michael Maignan, ugu dambeyn wuxuu go'aansanayaa inuu iskaga baxo qalcadda San Siro oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta AC Milan. Ninkan sidoo kaleeto kooxda Chelsea ayaa doonaysa oo qaab bilaash ayay rabaan inay kusoo qaadaan. Marka xidiga lagu magacaabo Michael Maignan haatan waxaa lasoo werinayaa inuu iskaga bixi doono qalcadda caanka ee San Siro, weliba qaab bilaasha. AC Milan haatan iyadoo ruuxeeda waxay rabaan ninkan inay celiyaan, contract cusubna ay siiyaan, laakiin sheekadu waa ay socolaadahay. Xidiganna wuxuu taagan yahay waa dhaqaaqayaaba. Dhinaca kaletana akhbaaraadada haatan jira qayb waxaa ka noqonaya sheeko weyn ayaa haatan soo yeeraysa oo ay daabacayso majalada lagu magacaabo Fichajes. Ninkii Rodrigo ah markan waxaa laleeyahay Bernabeu wuu go'aansaday inuu iskaga dhaqaaqayo. Laacibkan ayaana haatan lasoo warinaya inuu ka bixi doono qalcadda caanka ah ee Bernabeu oo ay ku ciyaarto Real Madrid. Laacibka reer Brazil ayaa markaan muhiim aan ka ahayn garoonka Bernabeu iyo shaxda koobaad ee macalin Xabi Alonso. Laacibkan waxaa laga hormariyaa Mastantuono iyo xidiga lagu magacaabo Arda Güler. Marka Rodrigo haatan go'aan wuxuu ku qaatay ayaa laleeyahay in next winterka soo aadan inuu iskaga baxayo qalcadda Bernabeu ee Madrid ee ku ciyaarto. Laacibkan kooxa badan ayaa si weyn u daneynaya oo Arsenal ay ugu horeyso. Arsenal ayaa Rodrigo waxay doonayaan inay kusoo xoojiyaan safkooda koowaad, weliba waxay rabaan laacibkan in ay boos muhiima siiyaan. Xidigan ayaana u arkaan mid ku habboon shaxda macalin Mikel Arteta, sida haatan majalada lagu magacaabo Fichajes ee daawaceyso. Rodrigo ayaa haatan go'aankiisa bixid iyo joogid markaan go'aan ka qaatay, maadaama ninkan uusa boos joogta ka haysan qalcadda Bernabeu.
Oo sana ka ahayn ciyaartoyda ugu muhiimsan ee haatan macalin Xabi Alonso ku duulaan tagaya. Marka ninkan waxaa laleeyahay wuu dhaqaaqaya, sida haatan majalada Fichajes ay daabacayso. Arsenal iyo Tottenham ayaana laacibkan si wada jir u daneynaya. Arsenal ayaana ninkan si weyn haatan u raadinaysa, xilli kooxa badan oo Manchester City iyo Liverpool ay qayb ka yihiin laacibkan indhaha ku hayaan. Xitaa kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa laacibkan lala xiriirinaya oo muddooyinkii u dambeeyaba lala xiriirinayay, laakiin haatan Arsenal ayaa ninkan waxay doonayaan inay soo xirigeliyaan. Marka warbixinada ayaa haatan soo baxaya. Marka sheekadu halka ay ku gabagabowdana waan arki doonaa. Dhinaca kaleeto, laacibka lagu magacaabo Vitor Roque, laacibka kooxda kubadda cagta ee Palmeiras, markan waxaa laleeyahay wuxuu iskaga dhaqaaqayaa kooxdiisa. Haatanna wuxuu dhanka iyo Premier League ayuu u dhaqaaqayaa. Sida haatan la warinayo, kooxda Manchester United ayaa laacibkan 50 milyan ku dhowaad markan ku doonaysa inay ku soo qaadaan. Laacibkan ayaana waqti kusoo qaatay garoonka caanka ah ee Camp Nou ee Barcelona ay ku ciyaarto. Wiilkii horeetay Barcelona haatan waxaa laleeyahay Manchester United ayuu u dhaqaaqaya, sida majalada lagu magacaabo Catch Offs ay daabacayso, iyadoo soo xogeynaysa majalada kale lagu magacaabo The Sport. Marka Man United waxay haatan ku dhow yihiin ayaa laleeyahay Vitor Roque. Haatan Vitor Roque 50 milyan kasoo bixiyaan, Barcelona ayaa iskale lacaga gaaraya 10 milyan oo u dhiganta 20% ka mid ah lacagaha kooxda kubadda cagta Palmeiras ay qaadanayaan, maadaama 50 milyan markii nimankan Manchester ay bixiyaan, Barcelona 10 milyan ay kasoo gaaraysa. Laacibkana halkaa ayuu markaan usoo dhaqaaqaya Barcelona. Meesha faa'iide ayaa ugu jirta 10 milyana. Xidigan heshiiskii uu ugu wareegay kooxda Palmeiras waxay ahayd haddii laacibkana iibisiin, 20% ayaa anagu leenahay. Marka sheekadu halka ayaa maraysa. United waxay soo qaadayaan Vitor Roque oo hore ugu soo ciyaaray kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka Barcelona mar waxay leedahay Manchester keliga igama faa'iideysa, anigoo haddaa laacibkaa doonato aniguna faa'iido waa ka helaya. Marka sheekadu halka ayaa maraysa. Sidoo kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa dagaal ugu jirta laacib lagu magacaabo Jeremy Monga, kaas oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Leicester City. Xidigan labada Manchester ayaa si wada jir u daneynaya, waa laacib garabka ka ciyaara. Man City iyo Man United ayaana xidigan waxay rabaan kooxda Leicester City inay kasoo qaadaan. Laacibkan waa laacib dayara oo garabka ka ciyaara, Jeremy Monga ayaana lagu magacaabaa. Marka labada Manchester haatan waxay ku laalamayaan laacib Leicester City ka tirsan, waana xidiga lagu magacaabo Jeremy Monga. Sidoo kale tan akhbaaraadyada haatan jira qayb waxaa ka noqonaya sheekada Endrick. Endrick ugu dambeyn way soo afjarantay. Uma dhaqaaqaya Manchester, uma dhaqaaqaya Aston Villa, wuxuu u dhaqaaqaya kooxda kubadda cagta ee Olympique Lyon, maadaama Olympique Lyon ay confirm gareeyeen laacibkan boos joogtaha inay siinayaan. Xidigan ayaa doonaya inuu boos joogtaha helo. Marka waxaa laleeyahay dhanka ay Olympique Lyon ayuu u dhaqaaqaya. Xidigan ayaa idolkiisa wuxuu yahay ninka lagu magacaabo Karim Benzema. Karim Benzema ayaana haatan ku riixaya ayaa laleeyahay inuu halka u dhaqaaqo, sida haatan xitaa Fabrizio oo haatan shaacinaya. Marka kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Olympique Lyon markan waxay soo xirigelinayaan laacibka lagu magacaabo Endrick. Marka Endrickna Bernabeu wuu iskaga dhaqaaqaya. Xidigan wuxuu doonaya koobka adduunka inuu Brazil kasoo muuqda ayuu doonaya. Marka sheekooyinka ayaa haatan lasoo warinaya. Sidoo kaleeto, kooxda kubadda cagta Manchester City waxaa iskaga dhaqaaqaya xidiga lagu magacaabo Ake. Ake oo waqtigu soo qaatay Etihad Stadium, afar horyaal kula guuleystay. Marka kooxa badan ayaa daneynaya, kooxda Juventus, Inter Milan iyo kooxda Crystal Palace, dhammaantood laacibkan ayaa daneynayaan, waxayna rabaan inay soo xirigeliyaan. Marka xidiga lagu magacaabo Ake haatan waxaa laleeyahay Etihad Stadium wuu faarujinaya. Markaana waxaa si weyn u daneynaya kooxa Talyaaniga iyo kooxo Premier League ka dhisan. Marka sheekooyinka ayaa haatan soo kordhaya. Marka waan arki doonaa wixii soo kordhaa. Ake wuxuu rabaa inuu macsalaamiyo Etihad Stadium. Marka akhbaaradyada iyo wixii kale waan arki doonaa. Haddii muuqaalka shan like garay kanalka subscribe nasar. Goodbye.